Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo la kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, magaalada Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Ku soo dhowaada barnaamijka muuqaalka hadda aad daawanaysaan oon ku falanqayn doonno bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo sooyaalkiisii iyo kan caawa. Sida aan horaanba idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka soo kicitimay caasimadda Qaahira ee dalka Masar, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfatax Siisi uu ku bahdelay kulankii madaxtooyadiisii ka dhacay markuu kaalmo weydiistay milatary si badda Soomaaliya oo khatar ku jirta iyo xuduudaha madax bannaanida loo difaaco. Qatar markuu ka soo degayna, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toos ah uu ugu tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba sooyaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u war badan haddaanu ku soo qaadanno, waa isla Farmaajaha caawa uu booqanayo, isla Farmaajihii doraad idaacadda intuu soo istaaga uu lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa u hadhay oo keli ah inuu isagu istoogto, wax kaloo u hadhay male. Bal cawada Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u dhiman isagu? Waa isla Farmaajaha Xasan Sheekh Maxamuud cawada uu jilbaha ku dheggan yahay, Farmaajihii doraad uu lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu macaasi iyo sinno dhilaysi ilmo kaga dhalayaa xaaskiisii Saynab Macalin, gabadha sharafta leh ee Mursadaha Abokar ka soo jeeda. Waa isla Farmaajihii Farmaajaha caawa uu la jooga Xasan Sheekh Maxamuud doraad uu ku tilmaamayay inuu keligii taliyo yahay oo aanu oggolayn doorasho, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud maantay uu u ololeynayo wax ka beddelka dastuurka oo si uu dalka dictaatoriyad u geliyo, taasoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadba uu ka soo saaray saacada ka hor. Waa isla Farmaajihii Farmaajaha caawa uu jilbaha haysto ninkii shalay Daljirka Daahsoon uu u taagnaa, isla markaana uu lahaa waxaan ugu daadanaynaa daaqadaha Villa Soomaaliya hadduu ka soo bixi kari waayo. Waa isla Farmaajaha Farmaajihii uu ku eedeynayay inuu xiriirka u gooyey Imaaraatul Carab ama Isutagga Imaaraadka Carabta oo dalka burburinayay, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in Imaaraadka oo walaale aynu nahay qalad laga galay. Waa isla Farmaajaha Farmaajaha uu ku eedeynayey Xasan Sheekh Maxamuud in Eritrea ciidamada Soomaaliya si qarsoodiya ay ugu tababarayaan uu diray, isla markaana gobolka Gedo ciidamo qabiilka Farmaajo ka soo jeeda iyo Eritreyaan iyo saraakiil uu ku daabulayo. Waa isla Farmaajihii Farmaajaha caawa uu jilbaha ku dhegan yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamayey in uu macnihii Soomaalida kala cuqdadaynayo, dastuurka wax ka bedelayo, dowladnimadana aan ku shaqaynaynin nidaamkeeda saxda ah. Waa isla Farmaajaha jilbaha uu ku dhegan yahay Farmaajihii doraadna uu isagu, ma arkayse, macnihii shisheeyaha uu u soo raacay ee uu lahaa Waddani ma ahan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qabyaalad buu wadaa. Intaasi haddaanu ka gudubno, wixii meeshaasi ugu tegay baan sheegi doonnaa. Waxaa xusid mudan dad ka soo jeeda beesha Hawiye oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii qof la kulmaa, yacni Hawiye kale ah, ay ku tilmaamayeen in uu yahay cadow. Tusaale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Abgaal oo Harti Abgaal u dhashay, markuu la kulmay Farmaajo, waa tii dadka baraha bulshada ku jira ee Hawiye, Habar Gidirta ay u horrayso, ay 24 saacadood Sheekh Shariif ay saarnaayeen, ayna ku tilmaamayeen la kulanka Farmaajo inuu dembi yahay. Isla tiimka Xasan Sheekh Maxamuud bay ahaayeen kuwa qofka Farmaajo la kulmaa oo Hawiye ka soo jeedaa cambaar ama tuka cambaar leh inuu yahay oo kale, macnihii sawirkiisu ay baraha bulshada ku baahin jireen. Haddaba sow isla Farmaajihii shalay ee qofkii la kulmaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ku tilmaamayeen inuu cadow yahay, isla markaana macnihii Hawiye dhalad aanu ahayn ay ku tilmaamayeen, hadduu yahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud cawada uu la kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar kale iyo mar kale, Maxaa ku tilmaamaysaan haddana? Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa ku tilmaami lahaydeen oo cawada jilbaha ku dheggan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Haddaba beeni raad ma leh, Soomaalidu sidaasay dhihi jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo wuxuu ka tuugayaa in nidaamkii Farmaajo oo Xasanka nafsadiisa uu la dagaalamayay ilaa hadda uu la dagaalamayo, uu rabo inuu dastuurka wax ka bedelo oo nidaamka federaalismka oo dhan laga guuro, wadatashiga dictaatoriyad loo guuro, ayuu leeyahay. Xasanow ee Farmaajow, dowladda waxaan tuurayaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha hadda jooga ayaan daaqadda ka saaraya, ee dowlad aniga adiga aan wada leenahay, maadaama aad iga khibrad badan tahay oo dadka lacagta haayana la saaxiib tahay sida Qatar. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaala la-aan baa haysa, dhuuntaa lagu dhegay, dhuunta beesa ma jirto adduunka, beesadii way soo xirxirantay, waddamadii waaweynaabaa shiid ah, dhaqaaluu doonaya, lacag ma haayo. Imaaraadkii wax siisiin jirayna waxaa weeye lacagta toos farta ugama saaraan, khilaaf baa u dhexeeya. Hadduu leeyahay marka Imaaraad dhuuntay ugu dhegeene, Farmaajow, dowladda ra'iisul wasaaraha waan tuurayaaye shuraako aan ku noqonno. Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqadiisa ma aragtaa? Sidoo kale wuxuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni baa igu dheggan iyo Puntland, ee Puntland si saaxada aysan usoo fuulin Imaaraad bay la shaqaysataa, eh Deni iyo Puntland saaxiibow, anigu waddadii adigu aad mari jirtay ee Qatar ayaan soo marayaa, waxaan meesha ka saaraynaa Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay mucaarad kugu ahaa, ayaan macnihii haddana si wada jir aan ula dagaalamaynaa, ra'iisul wasaarahana waan tuuraynaa. Saaxiibow, Lafta Gareen ii soo celi, ra'iisul wasaare ma arkayse macnihii aniga adiga aan leenahayna aan keenno, Itoobiyana macnihii godkan ugu jiraa, yacni ma arkayse igala hadal Abii waa saaxiibkaaga, anigii adiga aan wada shaqaysanno, dalkana aan badbaadinno, ma arkayse macnihii Siciid Denina aan la dagaalanno. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku dhurayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weligaa ma aragtay marka munaafiqad midaasi ka weyn? Habar Gidir baa god i gelisay, Habar Gidirna si toos baan ula dagaalamayaa, waan iska furfurayaa taladan iyagaa meesha i dhigaye, adigana Farmaajow Habar Gidir baa kula dagaalantaye, waxaad yeelaysaa Siciid Cabdulaahi Deni oo adiga mucaarad kugu ahaa ayaa haddana ila dagaashan, Siciid Denina isku meel aan uga soo wada hor jeesanno, maamul goboleedyadana kuwii saaxiibka kula ahaa macnihii saaxiib igala dhig, dowladdana golaha wasiirada waan daadinaynaa, xukuumad cusub baan dhisaynaa, markaasi kadib dowladda Nabad iyo Nolol ayaa hogaaminaysa, aniguna madaxweynaan ka ahaan, waxbaan isku darsanaynaa. Sidaas ayuu ku cataabaya. Laakiin catow iyo caashaqba waa dilan, ayuu yidhi abwaankii hore u heesay la yiqiinay Soomaaliyeed. Munaafiqadda intaasi la eg marka Siciid Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay Daarood waaye la dhahayey labaduba, Mareexaanoo ka soo bax, Daarood noo talin maayo, Daarood damba talin maayo la dhahayay, maanta in Deni iyo Farmaajo oo heshiisa, la taliyaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Garowe si heer sare loogu soo dhoweeyey oo Laascaanoodna loo gudbiyey, maantay in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaxaado, ma arkayse, Siciid Deni baa cadow kugu ahaa, maanta aan u midowno, isla markaasna macnihii dowladda aan qaybsanno, intuu ra-iisul wasaare qaadan lahaa Deni, Nabad iyo Nolol baa ku xaq leh, annaga aan heshiino. Xasan siyaasadda meeshuu ka dayay balka waran, ma la aamini karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud munaafiqadaasi? Bal ka warrama. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dastuurka inuu wax ka bedelo oo federaalismka oo dhan laalo, Arbacadana xildhibaanada macnihii rabo waay inuu marsiiyo. Haddana saas ay tahay, waxaa weeye sidaasuu la taagan yahay, beesadana iiga soo dhamee Qadar, ma arkaysa, dowladdayda macnihii dhaqaalay u baahan tahay, ra-iisul wasaaraha waa tuuraya. Ma ogolaan doonaa Farmaajo mise ma ogolaan doono? Garan mayno. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xaajadiisu waxay taagan tahay caawa wixii taageerayey oo shalay ciddii Farmaajo la kulantaba oo Hawiye ka soo jeeda tuka cambaarle ka dhigaayay, bal odaygii ugu weynaa bal ka warrama caawa Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya heesta qofka markuu wareero, carab wareeray daanadaanu dheelaa baa la yidhahdaa, laakiin qofka Soomaaliga markuu waasho, dadkii hore waxay qaadi jireen waa waare waa waare waraare waa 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 Waraare waa waa waraare waa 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 ware waraare wa. Laxan gooniyay leedahay. Macnaa anigu waan wareeray, waraaray, waraare, waraaray, waashay, isku dhex buuqay, isku dhex yaacay. Xasan Sheekh Maxamuud heestaasuu qaadaya caawa, Dooxa uu ka qaadaya Farmaajo gurigiisii. Waa ware waa ware waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 ware waraare waa waa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu istoogto besaa u dhiman, wax kale oo u dhiman ma lahan. Naag uu saddex ku furay uu macaasi kula jiifanayaa, ilma ka dhaloohayaa, dhiiqaa lugaha lagu galay hoohayaa. Maandhow qabiil macawuus Saadiq John waddaduu maray mar Farxaanow, maandhow Odawaayow, militariyaa lasoo dhaqaaji hoohaya. Tareenkiisuu u socday Farmaajo gurigiisu ku dhiiqooday, halkaasuu ku jabay bash Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة برم أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة برم أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض دجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق. بيضة دجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق.